Basaaskii Nikolai Kuznetsov oo u dhashay dalkii Midowgii Sofiyeeti waxa uu ahaa howlwadeenkii sirdoon ee dhex galay safafkii ciidamada Jarmalka xilliguu socday dagaalweynihii labaad ee dunida, isagoo ka shaqaynayay dhulkii ay Jarmalku ka qabsadeen dalkii Midowgii Sofiyeeti. Nikolai Kuznetsov waxa uu ku dhashay gobolka Siberia, waxaana uu yaraantiisaba isbaray luqadda Jarmalka, isagoo si buuxda uga hadli jiray inta badan lahjadaha ay luqadda Jarmalku ka kooban tahay. Basaaskii Kuznetsov oo ku biiray ciidamada Jarmalka waxa uu ka howlgelayay Jamhuuriyadda Ukraine oo xilligaa qayb ka ahayd Midowgii Sofiyeeti, gacantana ay ku hayeen Jarmalkii qabsaday. Maalin ka mid ah ayuu basaaskani dhanka Moscow waxa uu u diray warbixin ku saabsan in basaaskii caanka ah ee Jarmalka ee Otto Skorzeny uu koox ku tababarayo magaalada Vinnytsia si ay u fuliyaan howlgal qarsoodi ah. Waana xogtii muhiimka ahayd ee sida laba filaamka uga soo dhacday sarkaal la shaqaynayay basaaska Jarmalka, kaas oo ay hadalkiisa sirta ah ka soo qaaday oo ka soo gudbisay gabadh ay isku cindanaayeen oo laakiin aanu ogeyn inay la shaqayso sirdoonkii Sofiyeetka. Gabadhaas oo sarkaalka maalin ka mida oo uu sii macasalaameynayey uu u sheegay in uu u baxayo safar dibadda, islamarkaana uu hadiyad ahaan ugu keeni doono sijaayadaha ay samayso dowladda Iiraan. Waana hadalkii ay iyadoo kaashanaysa waayo aragnimadeeda basaasnimo ay u bandhigtay basaaska aynu barnaamijkeena kaga hadlayno ee Nikolai Kuznetsov, kaasoo isaguna usii gudbiyey dhanka dalkiisii Ruushiya. Sofiyeetku markii ay macluumaadkaa sirdoon heleen, waxay howlwadeen qarsoodiya u direen dhanka magaalada Tehraan si ay caddaymo dheeraada u helaan. Waxaana ay ogaadeen in koox ka tirsan sirdoonka Jarmalku ay Iiraan u yimaadeen inay dilaan madaxdii xulafada dagaalkii labaad oo kale ahaa madaxweynihii Maraykanka Roosevelt, ra-iisul wasaarihii Ingiriiska Winston Churchill iyo hogaamiyihii Midowgii Sofiyeeti Joseph Stalin, oo saddexdooduba kulan ku lahaa magaalada Tehraan ee dalka Iiraan si ay uga wada xaajoodaan qaabkii furin cusub oo dagaal loogu furi lahaa qaaradda Yurub gudaheeda dagaalkoodii ay kaga horjeedeen Adolf Hitler. Xilligaasina waa markii ay Sofiyeetku si deg dega Iiraan ugu direen koox awood badan oo ka tirsanayd hay-addii sirdoonkooda dibadda ee NKVD si ay uga hortagaan howlgalka sirdoonka Jarmalka. 2dii bishii Disembar 1943-kii waxay howlwadeenadii NKVD ee Sofiyeetku soo direen ay cagta mariyeen oo dhammaantood laayeen cutubkii ka tirsanaa sirdoonka Jarmalka ee doonayey inay dilaan saddexdaa mas-uul. Waana qisadii sirdoon ee ka mid noqotay tallaabooyinkii ugu muhiimsanaa ee dhanka basaasida ee qarnigii 20aad ee taariikhda miilaadiga. Basaaskii reer Israa'iil ee Eli Cohen, kaas oo madaxweyne ka noqon gaadhay dalka Suuriya. Eli Cohen waxa uu sanadkii 1924-kii ku dhashay xaafadda dadka Yuhuuddu ka degan yihiin magaalada Alexandria ee dalka Masar, waxaana iska dhalay aabe iyo hooyo ka soo jeeda Yuhuuddii deganayd dalka Suuriya. Xilligii ay labadiisii waalid u hayaameen dhanka Israa'iil, isagu waxa uu ku sii hadhay gudaha Masar, waxaana goor dambe loo qabtay eedayn ku saabsan inuu qayb ka yahay shabakad basaasnimo oo u adeegaysay Israa'iil. Laakiin waxa uu suuro gashay Eli Cohen inuu ku qanciyo dembi baarayaashii Masaarida inuusan wax dembiya gelin, waxaana uu guuray dhanka dalka Israa'iil sanadkii 1957-kii, isagoo shaqo turjubaana ka helay wasaaradda difaaca ee Israa'iil. Hay-adda sirdoonka Israa'iil ayaa Master Eli Cohen u soo diyaarisay inuu shaqo basaasnimo u tago magaalada Dimashaq, iyadoo loo dhammaystiray tababarkii lagama maarmaanka ahaa sida xafidaadda Qur-aanka Kariimka iyo barashada shacairka kale ee Muslimiinta. Intaa kabacdi basaaskaasi waxa uu soo gaadhay magaalada Dimashaq, isagoo muddo yar kabacdi u dhoofay dhanka dalka Argentiin oo magaciisa been abuurka ah laga dhigay Kamaal Amiin Saabit. Joogitaankiisii dalka Argentiin waxaa u suura gashay inuu baayaco mushtari weyn ka noqdo halkaasi, isagoo kasbaday saaxiibo badanna ku yeeshay diblomaasiyiintii iyo jaaliyaddii Suuriyaanka ahayd ee deganay dalkaasi Argentiin. Sanada kabacdi ayay ahayd markii Eli Cohen uu ku dhawaaqay inuu dhammaan ganacsigiisa ula guurayo gudaha Suuriya, isagoo xilligaa ku andacoonayay inay oo dadka u muujinayay inay hayso daltabyo waddankiisii hooyo ee Suuriya ah. Muddadii bilaha ahayd ee ugu horreysay ee Eli Cohen deganaa magaalada Dimashaq, waxa uu gundhada u galay safafkii siyaasiyiintii iyo militarigii ee dalkaasi Suuriya, isagoo xidhiidho wanaagsan la wada yeeshay, isagoo goor dambena loo magacaabay la taliyaha wasiirka difaaca ee dalka Suuriya.
Muddo 3 sannadood ah oo xidhiidha ayuu Eli Cohen waday hawshiisa basaasnimo ee uu ugu adeegayay Israa'iil, isagoo qiyaas ahaan toddobaad kasta laba warbixinood oo basaasnimo diri jiray. Safaaradda dalka Holland ee magaalada Dimashiq oo deris la ahayd ayaa hawada ka qabatay xidhiirkii isgaadhsiineed ee howlihiisa basaasnimo ee uu guriga uu degan yahay Cohen ka dirayey, waxaana uu safaaraddu ay markaasi u bandhigtay dowladda Suuriya. Ciidamada ammaanka ee Suuriya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran, ayaa daaqadaha iyo albaabada uga soo galay oo isku gadaamay dhismihii uu deganaa basaaskaasi. Markii uu dareemay arrintaana, waxa uu isku dayey inuu suncabo, laakiin ciidanka ayaa ka soo gaadhay oo nolol ku qabtay. Waxaana basaaskaasi lagu daldalay fagaaraha magaalada Dimashiq 17-kii bishii Mey sanadkii 1970-kii, waxaana uu ka mid noqday basaasiintii darajada koowaad ee ay Israa'iil lahayd, isagoo sawirkiisana lagu calaamadiyey tigidhada boostooyinka lagu dhejiyo. Howlgalkii la magac baxay Northwood waxa uu ahaa kii ay sirdoonka Maraykanku ku fulinayeen dagaal hoosaad dalkooda dhexdiisa, si ay shacabka Maraykanka ugu khasbaan inay taageeraan dagaalkii Maraykanku kula jiray gacanka Kuuriya bilowgii 50-meeyadii ee qarnigeena dhaafay. Waana howlgalkii ay qaybta ka ahayd in la afdubo maraakiib dagaal iyo diyaarado rakaab ah, iyadoo eedda ficilkaana dusha loo saarayo Kuuriyada Waqooyi iyo xulafadoodii dagaalka. Waxaa kaloo jiray howlgalkii Paperclip oo ay sirdoonka Maraykanku dhammaadkii dagaalkii labaad ee dunida kabacdi dhanka dalkooda ugu soo daadgureeyeen toddobaatameeye ka tirsanaa khubaradii dhanka atomikada ee Jarmalku lahaayeen, iyagoo noloshooda oo ay sii wataan khubaradaasi loo dhaafsiinayay inay kala shaqeeyaan Maraykanka sidii uu usii horumarin lahaa tiknolojiyadiisa. Waana xilligii ay sirdoonka Maraykanku gubeen dhammaan dukumentiyadii iyo cadaymihii muujinayay dhalashada khubaradaasi. Howlgalkii alaabta dhacday ayaa isna waxa uu ahaa fal kale oo loo aanaynayo inay fuliyeen sirdoonka Maraykanku. Sannadihii 80-meeyadii ee qarnigii ina dhaafay ayay ahayd markii ay sirdoonka Maraykanku ka iibiyeen Midowgii Sofiyeeti qalab dhacay oo xilligii la isticmaali lahaa uu muddo dhaaf ahaa. Waxaana la sheegaa in qalabkaasi qayb ka noqday sababtii keentay inuu sanadkii 1982-kii qarax ka dhasho beebabka dhulka hoostiisa mara ee gobolka Sibeeriya. Waana beebka qaraxiisu sanad keliya dhaliyey khasaare gaadhayay 8 bilyan oo dollar oo ka baaqday Midowgii Sofiyeeti. Howlgalkii kale ee Mongoose ayay sirdoonka Maraykanku ka qaadeen hogaamiyihii Kuuba ee Fidel Castro, waana tallaabadii ay ugu gacan gelinayeen bedlad labiska ciidamada ah oo marka qofku gashado oo u muuqanayo sidii qof buuran oo aan dhaqaaqi karin oo kale. Waxaa kaloo jiray howlgalkii Acoustic Kitty oo noolaha matalayana ay ahayd bisad yar, waana shaqadii ay qabteen sirdoonka Maraykanku iyagoo adeegsanaya bisadii basaasadda ahayd, taasoo lagu xidhay oo jidhkeeda lagu dhex beeray qalab wax lagu dhagaysan karo, islamarkaana recording samaynaya. Laakiin nasiib xumadooda, shaqadii u horreysay ee bisadda ay u direen ayaa gaadhi ku jiray waddada bartamaheeda, sidaana ay ku dhimatay. Howlgalkii kale ee sirdoon ee loogu magacdaray Dahabka ayaa isna waxau ahaa mid ay sirdoonka Maraykanku fuliyeen dhammaadkii dagaalka labaad ee dunida, markii ay qodeen god dherarkiisu gaadhaya 450 mitir oo dhulka hoostiisa ah oo ku yaala magaalada Baariin ee dalka Jarmalka, si ay u gaadhsiiyaan godkaasi daantii ay Sofiyeetku ka fadhiyeen magaaladaasi, islamarkaana u dhegaystaan oo u basaasaan isgaadhsiinta ay ku wada hadlayaan Sofiyeetku. Waxaase qoritaanka godkaa ogaaday Midowgii Sofiyeeti oo dabeeto warbixinno khaldan oo aan jirin ku wada hadli jiray si ay Maraykanku run u moodaan. Howlgallada kale ee ay sirdoonka Maraykanku fuliyeen waxaa ka mid ahaa kii ay ku xukumayeen maskaxda qofka bani'aadamka, waana tijaabadii cilmi ee ay saamaynta la lahayd maskaxda iyo kantaroolkeeda. Halka sidoo kalena howlgalladan aynu xusayno ay ka mid ahayd tallaabadii ay sirdoonka Maraykanku agabka ku shaqeeya quwadda nukliyarka sida qarsoodiga ah ugu dhex rakibeen dalka Hindiya, laakiin ay dabaylo iyo roobab iswataa goor dambe dhaqaajiyeen camuuddii buurtaasi ku samaysnayd, taasoo keentay in la waayo agabkaasi. Waana saanada nukliyarka ku shaqaynaysay ee aan ilaa maanta wax raada laga haynin. Xilligii uu Hitler ku qaaday weerarkii Barbarossa dhanka dalka Ruushka, waxaa muuqatay guulihii isdabajoogga ahaa ee uu duulaanka kasoo hoynayey, iyadoo muddo 4 bilood gudahooda la dilay ilaa 3.5 milyan askartii Midowgii Sofiyeeti, sidoo kalena maxaabiis loo hayay ilaa 1.5 milyan. Waana xilligii uu hogaamiyihii Sofiyeetka Joseph Stalin miciinka biday saraakiishiisii sirdoonka si ay uga caawiyaan oo gacan ka siiyaan marxaladda adag ee uu ku sugnaa. Dhammaadkii bishii Oktoobar sanadkii 1941-kii, ciidamadii Jarmalku waxay kaabiga u soo fadhiisteen magaalada Moscow.
Xilli cududii ciidamadii Sofiyeetka ee sii harsanaydna ay ku sugnaayeen jasiiradda Siberia, difaacna ka ahaayeen weerar ay suuragal ahayd inay jihada bari kaga soo qaadaan Jabaaniiskii xulafada la ahaa Jarmalku. Jabaanku xilligaa waxay isku hayeen inay Ruushka ku qaadaan weerar iyo inay Maraykanka iyo Ingiriiska kula dagaalamaan dalalka Koonfur Bari Aasiya. Xilligaa waxaa shaqo wanaagsan qabtay basaaskii Sofiyeetka u joogay gudaha dalka Jabaan, Master Richard Sergey, kaasoo xidhiidho dhow la yeeshay siyaasiyiin badan oo ku jiray dowladdii Jabaan. Muddo bila ah oo uu dadaalada wadayna, waxa uu ugu dambeyntii ku qanciyey xukuumaddii Jabaanku inay wax ka doonato hantida shidaalka iyo khayraadka kale isugu jirta ee ay leeyihiin dalalka Koonfur Bari Aasiya, halkii ay waajihi lahaayeen duulaan ay xilli qaboobaha adag ku galaan gobolka Sibeeriya ee dalka Ruushka. Taladaa oo ay qaadatay xukuumaddii Jabaanna, waana wararkii ugu muhiimsanaa ee uu sugayey Joseph Stalin, hogaamiyihii Sofiyeetku. Richard Sergey ayaa iibsaday doon yar oo uu ku rakibtay qalabka isgaadhsiinta telekiska loo yaqaano, kaasoo marka uu gudaha u galo badda dhexdeeda uu wararka basaasnimo u diri jiray dhanka dalka Ruushka. Warkii ugu muhiimsanaa ee uu dirayna waxa uu ahaa kii uu gaadhsiiyey Stalin ee ugu sheegay inaanay Jabaanku danaynayn xilligan inay jihada bari duulaan kaga soo qaadaan waddanka Ruushka, si ay gacan u siiyaan ciidamada Jarmalka ee dhanka galbeed dagaalka kaga soo humayay Ruushka. Taasi waxay Joseph Stalin fursad u siisay inuu ciidamadiisii difaaca kaga jiray Sibeeriya ee iska eegayay weerarka Jabaanka halkaa laga soo qaado oo loo soo wareejiyo dhanka magaalada Moscow, oo xilligaa khatar u ahayd inay ku dhacdo gacanta Jarmalka. Waana ciidankii daqiiqadii u dambeysay difaacay ee badbaadiyey caasimadda Ruushka ee Moscow. Gaardiska ciyaar ay ciidamada cusub ee Sofiyeetka ee laga soo qaaday Siberia ay ku mareen magaalada Moscow kadib, waxaa la geeyey furinta hore ee dagaalka oo xilligaa 40 kilomitir oo keliya u jirtay fagaaraha cas ee bartamaha magaalada Moscow. Waana ciidankii suurageliyey inay hakiyaan duulaankii ciidamada Jarmalka ee Moscow kusoo wajahnaa. Waana ciidankii sababay guuldaradii u horreysay ee Jarmalka kasoo gaadha dagaalweynihii labaad ee dunida, guuldaradaasoo sababu noqotay in maalinba maalinta ka dambaysa dib loo soo riixo, ilaa ugu dambeyntii Jarmalka iyo xulafadiisa lagu jebiyey dagaalkaasi. Shaqadii basaasnimo ee uu hawshaa ka qabtay Richard Sergey waxay iyana noqotay tiisii u dambeysay, iyadoo sannada kabacdi la ogaaday qorshihiisii, dabeetana la qabtay oo lagu deldelay gudaha dalka Jabaan. Waxaana uu ka mid ahaa basaasiintii dhifka iyo naadirka ahaa ee daacadda uu ahaa sirdoonkii Midowgii Sofiyeeti, iyadoo shaqadiisuna ay saameyn aan weligeed la ilaawi doonin ku lahayd dagaalkii Ruushku ka galay dagaalweynihii labaad ee dunida. Sanadkii 1989-kii ayay ahayd markii sarkaal ka tirsan hay-adda sirdoonka Ruushiya, Federal Security Service, oo ay wehelinayeen saraakiil ka tirsanaa hay-addaasi, uu warbaahinta siiyey falal musuq maasuq iyo kuwo basaasnimo oo ay ka dambeeyeen mas-uuliyiin u dhashay Jamhuuriyadda Raashiya. Xilligaasina waa markii uu madaxii sirdoonkii Raashiya ee xilligaasi, Vladimir Putin, oo uu xilkii iyo darajadiiba ka xayuubiyey saraakiishaasi. Sarkaalka keliya ee xilligaa wejigiisa la muujiyey ee kooxdaa ka mid ahaa waxa uu ahaa Alexander Litvinenko, oo xubin muhiima ka ahaa hay-addii sirdoonka federaalka Ruushiya, waana basaaska tan iyo bilowgii 80-meeyadii ee qarnigeena dhaafay ka soo shaqaynayay hay-addii sirdoonka dalkii Midowgii Sofiyeeti ee KGB, markii dambena ku wareegay hay-adda sirdoonka Ruushiya ee FSC. Sanadkii 1997-kii ayay ahayd markii loo bedelay qeybta hay-adda ka tirsan ee qaabilsan burburinta kooxaha dembifalayaasha abaabulan loo yaqaano. Waana shaqadii uu ku ogaaday falalka arxandarrada ee ay sirdoonka Ruushiya fulinayeen ee haddana lagu eedeyn jiray dagaalyahaniinta reer Jejniya. Sanadkii 1999-kii ayaa Master Alexander laga casilay shaqadaasi, kadib markii si khasab ah looga saxiixay nuqul lagu amrayo in laga mamnuucay inaanu Ruushiya dhanna uga bixi karin. Laakiin bishii Oktoobar ee sanadkii 2000 waxaa u suura gashay inuu ka baxsado Ruushiya isagoo wato qoyskiisii, waxaana uu sifo magangeliya doon ku tegey dalka Britain. Xilligaa waxaa uu suura gashay inuu kashifo oo bannaanka soo dhigo macluumaad dhanka sirdoonka oo muhiimad ballaadhan lahaa, waxaana ka mid ahaa qaraxyo ay sirdoonka Raashiya laftoodu ka sameeyeen gudaha waddankooda, qaraxyada oo lagu eedeyn jiray muslimiinta Jejniya, dabeetana sabab looga dhigan jiray howlgallada ciidamada Raashiya ka wadan jamhuuriyaddaasi Jejniya. Muddo yar dabadeed Litvinenko waxaa gaadhay basaasin Ruush ah oo daba socday oo ay hore uga wada tirsanaan jireen hay-addii KGB, laakiin aanay is aqoonin, kuwaas oo shaah ay meel makhaayada kula cabeen ugu daray maadada kiimikada ah ee plutonium.
Wax yar kabacdi markii uu dib ugu noqday maalintaa gurigiisii, waxa uu dareemay Master Litvinenko daal fara badan iyo xanuun dheeraada. Dhakhtarkii ugu dhowaa ee loo qaadayna waxa uu baaritaankiisa ku sheegay in la sameeyey Master Litvinenko oo ay maadada lagu sameeyey jidhkiisa wada saaqday oo wada gaadhay. Baadhitaan boolisnimo oo ay si wada jira u sameeyeen cutubyada Scotland Yard iyo hay-adaha sirdoonka ee Britain iyo Jarmalku, waxaa isna ka soo baxday in jidhka Master Litvinenko lagu dhex beeray maadada sunta ee kiimikada ah ee plutonium. Falkaana ay fuliyeen labadii basaas ee uu shaaha la cabay, kuwaas oo falkaa kabacdi si degdega uga baxay dalka Ingiriiska, iyagoo diyaarad toosoo u raacay dhanka magaalada Moscow, maadaama ay ka degdegayeen inta aanay suntaasi ku faafin xubnaha jidhka ee Master Litvinenko. Muddo kooban ka bacdi waxa uu noqday bukaan dhulyaal ah oo aan dhaqdhaqaaq uu sameeyo daayay xitaa nuxsan karin, waana xilligii uu dalbaday in aabbihii loogu yeedho si uu dardaarankiisa ugu sheego. Dardaarankii uu Master Alexander Litvinenko u sheegay aabbihiina waxay ahayd in uu xilli hore islaamay oo uu yahay qof muslima, waxaana uu ka dalbaday aabbihii in geeridiisa kabacdi lagu daro xabaalaha muslimiinta. 2 maalmood kabacdi dardaarankaana waa uu geeriyooday geesigii muslimiinta Raashiya ka mid ahaa ee Alexander Litvinenko, waxaana lagu aasay xabaalo ay muslimiintu ku leeyihiin magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska. Naxariistii janno Allaha siiyo Master Litvinenko. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.